وصلى الله على محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waxaynu ku dhex jirnaa suuratu alambiyaa oo lagu magacaabo magac kale oo ah suuratu dikri baan ku dhex jirnaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hayno nooga soo warramay qiyaamihii baynu ku dhex jirnay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii iyo waxay caabudayeenba jahannamo looga dhigi xaabo lagu shido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudraddiisa iyo awooddiisa, dhagaxu haddii hadda lagu shubo dab ololaya waa damiyaa, laakiin aakhare marka la tago dadka iyo jidhkooga iyo dhiigooga iyo dhagaxda intaba waxay noqonayaan batrool dabka aakhare lagu shido. Marka waa dab dabkeennan ka duwan, ka awood badan. Ilaahay inuu garanayo inaan rumayno maahay wax kale horteenna oolin. Kaasaan soo haynay. Dadkii marka waa wanaagsanaa in iyagu ay jannada galayaan, Ilaahay kuwaasaan haynay. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo oo ka warramaya dadkii wanaagsanaa oo isaga ka baqay: laa yaxsunuhum, ma murugeliyo, alfasacu argagixii alakbaru ee weynaa. Watatalaqaahum waxaa la kulma dadka wanaagsan almalaa'ikatu, malaa'igtaa la kulanta oo waxay odhanayaan: haadaa kani yowmukum, maalintiinnii weeye, alladii yoomkaasoo kuntum adaydeen tuucaduuna kuwii loo yabooho. Maanta waa maalintiinnii, farxa, damaashaada, wanaag baa hortiinna yaalla lagu odhanaya. Laa yaxsunuhum, ma murugeeyo, ma murugeliyo, alfasacu maaragtay argagixii alakbaru ee weynaanshaha badnaa. Wa tatalaqaahum, yani qiyaamaha maxaa suurka la afuufayo, ee dhibta dhacaysa, ee waxyaalaha jahannamo imanaysa, fasacul akbar baa la yidhaahdaa. Dadka Ilaahay u doortay baa ka nabadgala oo Ilaahay agtiisa casuumad ku leh. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmi almalaa'ikatu, malaa'igtii baa la kulmi. Malaa'igtuna waa khalqi Ilaahay abuuray, ugu talagalay cibaado keliya bas. Cuntadooda, seexadkooga, noloshooda waa cibaada. Ilaahay baa ka dhigay. Jannadana iyagaa waardiya ka ah, naartana iyagaa waardiya ka ah. Qiyaamaha markuu yimaada maxkamadda, waxa weeye waxay imanayaan wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safan bay u imanayaan. Iyagaa markaa askarta ilaalinaysa, askarta dadka ina u fasaxaysa bacd Allah jannada, dadna maaragtay ku daadinaysa jahannama, waa malaa'igta. Waxay odhanayaan marka iyagoo u hambalyeynaya: haadaakani yowmukum, maalintiinii weeye, alladii yoomkaasoo kuntum ad ahaydeen tuucaduuna kuwii loo yabooho. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi qiyaamihiisu weli ku jirnaaye: yowma maalinka sheekee nadwi aan duubayno assamaa samada aan duubayno ka dayi sijilli, xaashida duubideed oo kale sida loo duubo, oo lilkutubi kutubta u sugan. Xaashida oo kutubta wax lagu qoro oo kutubta u sugan sida loo duubo samaawaadka loo duubayaa weeye. Haa, kamaa bada'naa, sidii aan u bilownay, awala khalqin, abuurkii ugu horreeyey, ayaa nuciiduhu soo celinaynaa. Wacdan yabooh weeye, calaynaa korka iyaga ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay faacilina kuwii samaynaya arrintaa oo fulinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa dad ila waxa ay diidan yihiin bacdiga. Qur-aanku marka aad buu u difaacay, sababta bacdiga haddii la diido macnaha Ilaahay samaawaadkiiyo dhulka iyo wixii u dhexeeya kulli waa iyo jannada iyo naarta la abuuray ciyaar weeyaan baa noqonaysaa, ciyaar bay noqonaysaa nolosheennan hadda adduunkoon joogno. Yooma maalinka sheekee nadwi aan duubayno assamaa samada. Samadan aad arkaysaan sida roogga loo duubo, sida warqadaha loo ururiyo loo duubo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala madwiyaatun biyamiinih, Ilaahay midigtiisu ku maaragtay yuu ku duubaa. Yooma nadwi samaa ka dayi sijilli, xaashida warqadda duubideedoo kale sida loo duubo baa loo warqaddaasoo lilkutubi kutubta u sugnaatay sida loo duubo Samaawaadka loo duubayaa awooddii samaawaadka iyo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidii ay lahayd waxay ku dambaysay in la duubo. Kamaa bada'naa, sidaan u bilownay, awala khalqin, abuurkii ugu horreeyey qofka yaa nuciidu u soo celinaynaa. Markii hore waa Ilaahay baa ku bilaabay, Ilaahay baa ku nooleeyey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Sidii baa dib lagugu celinayo, waxaad soo noqonay adoo qaawan, adigoo kabala, adigoo caydh ah, adoo maaragtay buuryadii kugu soo noqotay iyaad maxsharka u kacaysaa oo kacaysaa, ka soo baxaysaa qubuuraha laga soo bixi. Marka sidii markii hore lagu abuuray tii baa lagugu celin. Wacdan yabooh weeye calaynaa, ilaa arrintaasaa la diidan yahay, Carab baa diidanayde. Wacdan yabooh weeye calayna, annagana saaran, annagaa maaragtay arrintaa isku ilsaaminay. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahaanay faaciliina, arrintaa kuwii sameeyey, waa fulinaynaa, wayna imanaysaa. Intaa markii laga soo warramay iyaa meesha dagaal baa jiray. Nebigu iyo asxaabtu mustadcafiin bay ahaayeen, waa la dhibayey, waa la quursanayey, waa la cambaaraynayey. Ilaahay marka bishaaruu keenay: walaqad xaqiiqe katabnaa, waanu qornay, fi zabuuri, zabuur waxaanu ku qornay, waa kutubtii oo dhane, min bacdi dikri, dikriga bacdigii, ana alarda dhulku yarihuhaa inuu dhaxli cibaadii, addoommahaygii, alsaalixuuna ee suubanaa inay dhaxlayaan baa Ilaahay wuxuu ku qoray zubuur. Zabuur haddana waxaa loola jeedaa kutubtii oo dhan baa loola jeedaa, oo kitaabkeenna Qur'aankuna ka mid yahay. Bacda dikri, dikrigana halkan waxaa loo jeedaa sida qowlka ugu xooga badan leh loox maxfuudka. Walaqad xaqiiqe katabnaa, waanu qornay, fi zabuuri, zabuur waxaanu ku qornay, min bacdi dikri, loox maxfuudka bacdigii, ana alarda dhulka yarihuhaa inuu dhaxli cibaadii, cibaadiya addoommahaygii inay dhexlayaan, alsaalixuuna ee suusuubanaa inay dhexlayaan. Waa aayaddani waa bishaaro dadka muslimiinta, bishaaro waa weeye. Marka qowlka ugu wanaagsanna waxa weeye addunya waalaakhira, adduunkana iyagaa dhexlaya, aakhirana iyagay u gaar tahay. Taasaa laynoo sheegayaa. Ama maanta inagoo xaaladaan ku sugannahay, waxaan iska nahay caalam islaamka oo dhan waa maxmiya, waa dad kor laga ilaashado, maaragtay wixii la rabana lagu fuliyo, wixii maaragtay la xidhaya iyagaa laga xidhaa, wixii maaragtay la afgembinaya iyagaa laga afgembiyaa, iyagaa caydh ah, iyagaa maaragtay afafka gaalada ku hadasho. Waxa weeye waa mukaram, waa musharaf, soo maar sida afka Ingiriisiga oo kale le waxa weeye dowlad weyn baa leh. Afafkeenna miyaa waa liitaan. Nin hadda afkiisa ku hadli kara oo isagoo jooga maxaan ku Umam Mutaxida waa naadir. Macmar Khadaafi baa ka mid ahaa, kuma hadli jirin ilaa afka Carabigu buu ku hadli jiray, waa laga tarjamayn jiray. Erdogaanna waa lamid oo afka Turkigu ku hadlaa, afafkooga kuma hadlo. 80-kii mise waxay ahayd 79-kii yaa waxaa shir jaraa'id isla qabtay Anwar Saadaat iyo Manaaxim Begin nin loo odhan jiray oo madax markaa waa Yuhuudda, iyo Carter miyuu ahaa, saddex baa isla qabtay telefishon iyo waxay isla qabtay shir jaraa'id. Anwar Saadaat wuxuu ku hadlayaa af Ingiriisi, Carterna wuxuu ku hadlayaa af Ingiriisi, ninka Yuhuudiga wuxuu ku hadlayaa afka Cibraaniga. Waa laga tarjumaynaya. Ma ogolo inuu afkiisa waxaan ku hadlo, ma ogolo, yani yaxtazu bihi. Soo garamaysid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan dee wuxuu inoogu sheegayaa in dhulka addoomihiisu ay dhexlayaan, adduunkana iyagaa ku dhexli, aakharana iyagay u gaar tahay weeye. Wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Ilaahay ballan buu u qaaday inuu sabab. Wahaakada nebiguna macnihi xadiiska wuxuu yidhi: zuwiya liya alardu mashaariqaha wa magaaribaha ana mulka ummatii, soo garan maysid, yabluqu maa zuwiya lii. Dhulka oo dhan waa la ii soo ururiya, xeedhaa laiga dhigay, soo garan, barigeega iyo galbeedkeegaba. Intaa uu arkay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku warramay in mulkigii ummadda iyo sharciga Ilaahay waddanka lagu xukumayo inuu gaadhi. Dee halkaana wuu fogaaday oo islaamku ilaa Shiinuhu ku dhowaaday, halkanna wuxuu tegay duleedka Baariis. Labadaa dhinac buu ka faafay oo intuu nebigu sheegay weeye. Ila nebigu wuxuu yidhi barina waa sheegay, wuxuu kaluu sheegay galbeed, koonfur iyo waqooyi ma sheegin. Soo garamaysid?
Waqooyigana xaggaas Turkiga Cuthmaaniyiinta baa fogeeyo, iyaguna Yurubba waxay ka soo galeen dhinacaas, soo garan maysid, shimaalka ama shimaalu sharqi, dhinacaas Albaniya iyo Yugoslaafiya halkaasay galeena. Waa kii dadka lagu leyn jiray, soo ma arkaysid, 90-adii dad badan waa kii lagu leynayay. Islaamku marka wuu faafayaa, dhulkana wuu la wareegayaa. Waxay naga soo horteenna yaalla ayaama khilaafadii ay soo noqoni oo caasimadaas ee Talyaaniga Roma la yidhaah, ile xadiiska Roma ku jirta, dadka muslimiintu mulkinayaan, oo Turkiga iyo halka Istanbul iyadana oo Qostantiniya ay qabsanayaan dadka muslimiintii. Sababtoo ninka hadda jooga oo maxaan ku idhahda Erdogana waa iska suura, waa iska suura. Ninkii gaalka ahaa Mustafa Ataturk ba meel kasta suran. Wuxuu u arkayaan atraakdu cisigooga iyo sharaftooda inay tahay ninkii diinta burburiyey oo khilaafadii islaamiga burburiyey, Cuthmaaniyadii, saasay u arkayaan. Isaga waxba kama bedeli karo. Doorashadan iyo waxaanaad arkaysaan ku kadsoomina waxa weeye dadkii wuxuu siiyey maciisho bacdallaah, dhulkii buu dhisay, waxyaalo badan buu siiyey. Marka gaal iyo islaamba way iidsan yihiin, tu xijaab qabta iyo tu qaawanaya way iidsan yihiin. Waa quudka xaggiisa iyo adduunnimaday ku waxaysiina, ma diin. Sidaa darteed ilaa hadda oo waqtigan aan joogno, axadduna waa ciid, jumcuhuna waa shaqo. Jumcuhu marka uma aha Turkiga hadda, uma aha ciid abadan, ciiddoodu waa Axadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan inoogu sheegay aayaddan markaa in dadka muslimiinta dhibtan haysatay Maka baa laga hadlayay, teennana maanta Makay iyuu u eg tahay. Ina fii haada qur'aankan la balaaqan, gaadhsiin baa ku sugan, liqowmin qolo caabidiina oo Ilaahay caabuda. Balaaqa halkan macnihiisa waxaa loola jeedaa la balaaqan kifaaya ku sugan, lagu kaaftoomo, gaadhsiin baa ku suganoo liqowmin qoluu ugu sugan yahay caabidiina Ilaahay caabudo. Maxaa loola jeedaa? Yacni qur'aanka qofka qabsada oo ku camal fala oo barta wuxuu noqonayaa, wuxuu ku hogaaminayaa jannada, wuxuu ku hogaaminayaa Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Yacni kii kugu filan weeye, wax kale uma baahnid. Ina fii haada qur'aankan la balaaqan kifaaya ku sugan, waxa ku filan yacni gaadhsiin. Waxaa ku gaadhsiinayaa daarta aakharo, jannada, naartu ku dhaafinayaa, cadaabka wuxuu kaa badbaadinayaa bacd Allah, ila waa kalaamullaahi, naartu kaa badbaadin. Liqowmin qolo yuu gaadhsiinu yahay uu jannada ninkii qabsada waa gaadiid la raacayo oo loo raacayo jannada oo dadka badbaadinaya, Ilaahay ku badbaadinaya. Sababtoo qur'aanku sidaan ogeyn xadiiska imaa inuu noqdo xuja laka oo uu noqdo xuja calayka. Caabidiin oo Ilaahay caabuda. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: wamaa arsalnaaka, kumaanaa soo dirin Nebi Maxamedow, ilaa raxmatan, naxariis maahee, lilcaalamiina, caalamiinta aad naxariisu tahay. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lam ubcath lacaanan buu yidhi, laima soo, Ilaahay ima soo saarin inaan dadka lacnado oo dadka maaragtay maxaa ku dhahday wixii xun aan ku sheego, laima soo. Wainamaa bucithtu, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa lai soo diray raxmatan, ana raxmatun muhdaah. Xadiiska kalena saasuu yidhi, anigu waxaan ahay naxariis Ilaahay uga dhigay casuumad ama hadiyo bashariyada. Xayawaanadii buu nebigu u naxariistay sala allahu calayhi wasalam, bini aadamkii buu u naxariistay, muuminiintii buu u naxariistay bacd Allah, wax kasta maaragtay u fududeeyey, xataa gaalada naxariis buu ahaa. Oo ma dhicin nebiga sala allahu calayhi wasalam kuwa soorooyinka oo ku jira kanaa'ista iyo carruurta gaaladu dhaleen iyo xoolahooga iyo inuu meel kaga yacni kaga dhaco nebigu sal ly slam ma dhicin. Islaantii waa kaan ogeyn gaalada ahayd oo saxaabta inta iyagoo safarka ku jira jihaadka, biyuu intay noo jiraan, biyayniimo dhowobay yay ku tidhi. Soo kaxeeyeen marka nebiga u keeneen, waxaa u raran laba sibraar bay ku wadataa awrkeeda. Nebigu sala allahu calayh wasalam biyihiina waa ka shubtay, waxaa kaloo la siiyey hadiyo. Marka biyihiioo sidiiba way qaadatay, ilaa meesha mucjisa ku jirta, waxba lagama nusqaaminin. Waxaa kale la tagtay badar iyo wanaag. Kolkay reerkii tagtay warranto, waxay tidhi: wallaahi waxaan arkay arrin cajiiba baan arkay, ama waa saaxir oo macnaa waa la isixray, ama waa nebiyun mursal.
Waagii dambe nebigu sal sl reerkii kolkuu ogaaday aagga reerkaas ku yaallo oo magaaladaasa ayaan la taabanin baa la yidhi. Way soo islaamtay markii dambe, saxaabiyad bay noqotay islaantii. Soo garan maysa? Yani nebiga sala allahu calayh wasalam dadka badankiisu waxay in badani waxay ku islaamayeen nebiga sala allahu alay slam akhlaaqdiisa, aadaabtiisa, dhimirsigiisa, dulqaadashadiisa. Ilaahayna waa kasan ku sheegayoo yacni nebigu naxariis buu ahaa. Ilaahay dadka uu soo diray naxariis liajli dadka inuu naxariisto, xayawaanada u naxariisto, ilaahay saas uu soo diray. Uma soo dirin dadka maaragtay ku adkeeya, siduu nebiguba yidhi sala allahu calayh wasalam. Qul waxaa tidhaha markaa innamaa yuuxaa waxaa la warramayaa ilaya aniga xaggayga annamaa ilaahukum ilaahiinu dadkiiow ilaahun waa ilaah waaxidun oo keliya, fahal antum idinkuma tiidiin muslimuuna kuwii ilaahay isu dhiibi oo islaamaya? Ma tiidin, ma tiidin dad islaamaya. Yacni waxa halka dagaalku ka socdaa, waxyaalaha la isku haysto inaan ogaano wey, waxaa ka mid ah uluuhiyada ilaahay kelidii weeye iyo mee waxaa jira aaliha badan baa la isku hayaa. Tii baa nebiga la yidhi marka waxaa la ii soo warramay oo loo ii soo waxyooday annamaa ilaahukum ilaahiinu carabeey layagu la hadlayay markaase ilaahun waaxidun waa ilaah keliya. Bashariyadii haddaad tihiin dhammaan caraban wa cajaman ilaahiinu waa mid keliya. Fahal antum ma tiidin muslimuuna kuwii maaragtay ilaahay u islaama oo isu dhiiba ma tiidin. Fain tawallow hadday jeedsadaan marka oy ku dhegaysan waayaan oo xaqa ka jeedsadaan, faqul waxaad tidhaa aadantukum waxaan idin ogeysiiyey calaa sawaa'in xaal maaragtaan ku sugannahay kuwii maaragtay siman. Soo garan maysa tawxiidkaas iyo ilaahay inuu mid kaliya yahay baan ina ogeysiiyey. Wain adrii ma ogi yacni aqariibun inuu dhow yahay cadaabkaad dalbanaysaan iyo maaragtay am baciidun inuu fog yahay maa shaygii tuucaduuna laynagu goodinayo. Waxa goodi baa jiray in la cadaaba adduunka, waxaa kaloo loogu goodiyey maxaa ku idhaahdaa ee qiyaamaha iyo wixii lamida. Nebiga marka saas yuu yidhi, sidaa ku dhabaa la yidhi. Fain tawallow hadday jeedsadaan ay ku maqli waayaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa aadantukum waan inu ogeysiiyey waxyigii iyo wixii la iisoo dhibay calaa sawaa'in xaal aan maaragtay ku sugannahay aniga iyo idinkuba kuwii u siman xaqa. Wain adrii ma ogi aqariibun inuu dhow yahay yacni mise am baciidun inuu fog yahay maa shaygii tuucaduuna laynagu goodinayo oo laynagu bajinayo oo ilaahay subxaana wa tacaala layna leeyahay ka jooga cadaab baad ku mudanaysaan, inuu dhow yahay oo hadda dhici iyo inuu fog yahay shaqadayda ma aha. Ilaahayna taa iima xil saarin, aniga ilaahay wuxuu ii xil saaray inaan maaragtay niidigo. Innahu ilaahay yaclamu isagaa wuxuu ogyahay aljahra wixii muuqda oo min alqowli hadala, wayaclamu wuxuu ogyahay maa shaygii taktumuuna aad qarinaysaan oo yani wax wey cadhada iyo maaragtay nicidda iyo la dagaalanka aad qarsanaysaan. Ilaahaas sidaasa ilaahaasaa wuxuu war ka hayaa, wuu la socdaa, wuu qadaray cadaabku inuu dhow yahay iyo inuu fog yahay, isagaa la gaara weeye. Nabigaa odhanaya innahu soo maaragtay ilaahay yaclamu isagaa og aljahra wixii kor loo qaado wixii oo min alqowli hadala, wayaclamu wuxuu og yahay maa shaygii taktumuuna aad qarinaysaanna isagaa og oo necbaashaha iyo diidmada iyo ka hor imadka islaamka ah. Wain adrii ma ogi lacalahu wuxuu mudan yahay cadaabkaa dib loo riday fitnatun imtixaan inuu yahay lakum idinku inuu imtixaan inuu yahay, wamataacun inuu yahay raaxaysi ilaa xiinin waqti. Arrintanna nebiga sal l slam saa ku dhabaa la yidhi. Wain adrii ma ogi lacalahu cadaabka aad dalbanaysaan ood raadinaysaan fitnatun inuu yahay imtixaan ilaahay nagu imtixaanayo oo inta waqtiga laynii daayey la leeyahay ha badsadaan sharka, ha badsadaan maaragtay madaxadayga, ha badsadaan cadaawada islaamka si aakharana loo cadaabo. Haa fitnatun lakum inuu yahay ma ogi, xadiis warkama hayo inuu yahay waxa mudan yahay markaa in maxaanku idhaahdaye cadaabkaasuu yahay imtixaan idinka laynagu imtixaanayo, iyo wa mataacun uu yahay raaxayn ilaa xiinin waqti laynii raaxaynayo oo waqtiga inta ajashiina ka dhiman sidaa inuu yahay ilaahay baa garanayaan ma ogi. Qaala wuxuu yidhi marka nebigii rabbi rabbigayow isagoo ilaahay baryaya uxkum xukum bilxaqi ilaahu xaqam, ilaahu xaqa ku xukum, ilaahu xaqa nagu kala saar.
Wa rabbunaa rabbigayo alraxmaanu allihii naxariistiisu waasicayd weeye, almustacaanu ee la kaalmaysto calaa maa shay tasifuun aad tilmaamaysaan oo islaamka aad diidan tihiin, nebiga sala lla slam cambaaraynaysaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyo aakhira diidka aad tihiin. Ilaahay subxaanahu wa naxariistiisu waasica tahay, allahaasaa marka loo kaalmaystaa wixii kaa hor yimaada, wixii kula diriira. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayow xukum xukum bilxaqi, ilaahu xaqa xukumoona kala saar, ilaahu annaga iyo baatilka iyo nimankan isku soo horjeedno kala saar. Wa rabbunaa rabbigayo alraxmaanu kii naxariistiisu waasic tahay weeye, almustacaanu oo la kaalmaysto calaa maa sheegii tasifuun aad maaragtay tilmaamaysaan. Suuraddaasi suuratu waxaa la yidhaahdaa Ambiyaa, halkaasaan kaga baxnay. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratulxaj baa la yidhaahdaa. Waa suuradda keliya oo magacaas leh qur-aanka dhexdiisa. Suuradda markaad aragto oo maaragtay a'immadu waxay qaar yidhaahdeen waa maaragtay waa madaniya ilaa aayaad ma ahi, laakiin qowlka kale ka fiicanoo suuraddani waxay isugu jirtaa aayaad makiya ah iyo aayaad madaniya bay u jirtaa. Waa suuradda ugu horreysay oo lagu tilmaamay. Soo ma arki ila kolkii hore dadka waxaa loo diidanaa mu'miniinta jihaadka inay galaan, laga kor qaaday mancigii diidmadii loo diidanaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u fasaxay in la jihaado oo suuradda sheegaysa. Waxaa lagu bilaabay aakhira diid, bacdiga qoladii diidaysa baa lagu bilaabay. Markaasaa qiyaamihii laga warramay, markaasaa waxaa lagu xujisiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqdiradiisa iyo Ilaahay qudradiisa iyo in adila loo keenay Ilaahay inuu dadka dib u soo celin oo ay ka mid tahay maxaan ku dhahay abuur khalqigeenna abuurkeenna baa daliil looga dhigay. Waxaa kaloo daliil looga dhigay dhulka abaaroobee baaba'ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu barwaaqo uga yeelayo nolosha ugu soo celinayana daliil baa looga dhigay. Waxaa kaloo aayad suuraddu ay si fiican uga hadlaysaa, in fiican oo wanaagsan ka sheegaysaa xajka iyo wixii ku saabsan. Soo ma arkaysa? Suuraddu marka labadaa qaybood bay noqon. Qayb waxa weeye waa madani, qaybna waa maki. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu dadkiiow, ittaquu cabsada, rabbakum rabbigiin ka baqa. Ina zalsalata saaca, saacadda maaragtay gilgilideedu, shay-un shay weeye, cadiimun oo weyn. Yowma maalin xus, tarawnahaa aad arkaysaan, tadhalu maaragtay inay iloobi kullu murdacati tu wax nuujiso dhammaanteed, camaa shay ay iloobi ardacad ay nuujisay, oo watadacu ay dhigi kullu daati xamlin tu uur u saaxiiba dhammaanteed xamlahaa uurkeegii ay dhigi oy tuuri oy dhicini. Wa taraa waxaad arkay annaasa dadka sukaaraa iyagoo sakhraaniina, wamaa hum mana aha bisukaaraa sakhraaniin ma aha, sida kuwa hadda khamrida cabay oo dhacdhacayoo kale ma aha. Xaqiiqda haddii laguu sheego waxa haysto oo ku dheggan, walaakina cadaab allaahi Ilaahay cadaabkiisu shadiidun kii adag weeye. Arrintaasaa waxay keenaysaa dadku inay noqdaan sakhraaniin, caqliga inuu isku darsamo, in la isku dhex daato, in wax maaragta la kala garan waayo dhibta taagan. Ilaahay marka waa inoo digay, waxaa la leeyahay maalintaasaa soo socota. Marka tacbiirka haddaan eegnana waxaa u dhow qowl keliya ahoo oo le maaragtay waa adduunka marka la burburinayo, haweenkii uurka lahaa, haweenkii wax nuujinayey, carruurta dadka maaragtay carruurtooda aad u jecel yihiin, carruurtii way loobi, way ka dhaqaaqi. Sababta waxaa keenaya cadaab adag baa dadka haysta, qaylo adag baa lagu dhufanayaa. Marka saa darteed waxaa ku dhacaya maaragtay duhuul, macnaa ilow baa ku dhacaya. Yaa Ilaahay marka waa inoo digay, Ilaahay wuxuu inooga digayaa maalintaas. Arrinta muqadimada waxaa loo soo hormariyeyna bacdigaa la diidan yahay, bacdigii baa marka la leeyahay khatartaasa ka iman. Yaa ayuha annaasu dadkiiow, ittaquu cabsada, rabbakum rabbigiin ka baqa. Ina zalsalata saaca, saacadda gilgilideedu oo dhulka gilgisho, oo maxaa la gilgilaya? Dhulkii baa dhaqaaqaya. Shay-un shay weeye cadiimun oo weyn. Soo ma arkaysa? Marka dhulka haddii la gilgilo oo la dhaqaajiyo, dhul gariir dhaco, dadku way isku darsamay, isku waalanayaan. Sidaa hadda ma badnee meelaha gariirku ka dhacayo, dhulku dhaqaaqayo, qofka xataa caqliyan uu iskugu maaragta iskugu dhexyaaci, waa ku dhaawacaya, gariirkaas wuu ku dhaawacayaa. Sida guryaha u duminayo, guryihii waa dhaawacay, ma ogta, isku dhex yaaceen berihii, ciiddii, bulukeetigii, Birti wax alla wixii meesha dhisnaay oo dhan waa isku dhex darsameen, waa burbureen. Maskaxda bini aadamkuna saasoo kale noqonaysaa, maskaxda bini aadamkuna waa isku darsamaysaa. Taasaa lagu sheegayaa marka maalintaa ka cabsada oo u tabaabashaysta oo u camal fala baa la leeyahay, una diyaar garooba. Yowma maalin ka sheekee tarawna aad arkaysaan haa saacadda aad arkaysaan oo saacaddii dhacayso, tadhalu iyadoo maaragtay iloobi kullu murdicatin tu wax nuujisa, soo maarka camaa ardacat wixii ay nuujinaysay ay iloobi, oo maaragtay faraha ka qaaday carruurtii iyo haweenkii wax nuujinayay kala tegayaan, oo watadacu ay dhicini kullu daati xamlin, yacni uurtii u saaxiibahayd dhammaanteed xamlaha uurkeega ay dhicini, yani dhibta rafaadka jira haweenkii uurka lahaana way dhicinayaan, haweenkii carruurta nuujinayeena carruurtay nuujinayeen way iloobi, way kala tegi. Waa taas horta waa tilmaan. Ta saddexaad, wa tara nnaasa dadkii baad arki sukaaraa iyagoo sakhraansan, wamaa hum mana aha bisukaaraa kuwii sakhraansane, soo ma arki ma aha, ma sakhraannimo ma hayse, walaakina cadaab Allaahi ilaahay cadaabkiisu shadiidun kii adag weeye. Marka yoomkaasaa laynooga digayaa, yoomkaasaa layna leeyahay isilaaliya, yoomkaasa waxaa layna leeyahay u tabaabshaysta. Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi marka laynoo sheegay intaas muqadimay ahayde ba waxaa laynoo sheegayaa kuwii marka bacdiga diidanaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yujaadilu dooda fillaahi ilaahay ku dooda bigayri cilmin cilmilii, wahuwa yatabicu raaca kulla shaydaanin shaydaan kasta raaca, shaydaankaasoo mariidin muruxsan oo khayr iyo wanaag oo dhanba ka muruxsan. Kutiba waa la qoray ilaahay qadiya qadar calayhi korkiisa waxaa lagu qoray, yani waa shaydaankee, annahu ana alamra washa'na man ruuxii tawallaahu madax ka dhigta shaydaankaa, fa annahu isagu shaydaanku yudiluhu wuu baadiyayn, wayahdiihi waa ku hanuunini ilaa cadaabi saciiri, naarta saciire la yidhaha cadaabkeega yuu ku hanuunini, siduu u wado halkaasuu ku hubsanayaa. Taasaa laynoo sheegayaa. Tan markaa ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa markii la sheegay baa markaa adilada ku tusaya ilaahay dadka inuu soo celini iyo awooddiisa iyo ilaahay qudradiisa iyo shay kasta inuu ilaahay koobay baa markaa adilo loo keenayaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida, wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yujaadilu doodaya fillaahi ilaahay ku doodaya bikayri cilmin cilmilii. Ilaahay bay ku doodayaanoo ilaahay waxay ku doodayaan qudradiisa, ilaahay waxay ku doodayaan bacdiga dadka uu soo saari, arrintaasay ku doodayaanay ka hor imanayaanoo ay diidayaan. Oo wayatabicu raacaya markaa ku doodaya arrintaa kulla shaydaanin shaydaan kasta raacaya mariidin oo muruxsan oo khayr iyo wanaagba ka fog, soo ma arkaysa yuu raaci. Marka shaydaan baa duufsanaya, bacdiguu diidi, wuxuu kaluu diidayaa aakhara iyo daarta dambe inay jirto. Kutiba calayhi waxaa lagu qoray shaydaanka qadaa'an wa qadaran, ilaahay wuxuu ku qoray annahu man ruuxii tawallaahu madax ka dhigta oo shaydaanka daba kaca. Ilaa waxaa meesha yaallay dadka ilaahay wuxuu ku abuuray qalab ah inuu wax inuu wuxuun kaalmaysto, wuxuu dooni ha ahaado. Marka ilaahay haddaad kaalmaysan weydo, waxaad kaalmaysanay makhluuq, waxaad kaalmaysan wax ilaahay inuu raalli ka ahayn. Marka qofkii mar hadduu ilaahay caabudi waayo, shaydaan buu caabidi, noocuu dooni ha ahaadee. Annahu man ruuxii tawallaahu madax ka dhigta, fa annahu yudiluhu inuu baadiyayn, wayahdiihi inuu ku hanuunini, u gacanta qabani ilaa cadaabi asaciiri. Soo mar wuxuu shaydaanku waa ducaatun calaa abwaabi jahannama weeye. Dadka wuxuu ugu yeedhayaa, soo ma arkaysa, jahannama, naarta in la galo. Intaa markii laga soo warramay oo bacdigii la sheegay in la diidan yahay, soo ma arkaysid, iyuu ilaahay adila marka uu keenay, adila uu keenayaa badhegayso. Yaa ayuha annaasu dadkiiow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki haddaad ku sugan tihiin ood muquulsan tihiin min albacthi dadka soo saaridoodoo dib in loo soo celin, fa innaa annagu badhegaysa adilaa loo keenay, khalaqnaakum waan ina abuurnay, min turaabin ciid baan naga abuurnay, uma min nudfatin baan naga abuurnay, dhibic baan naga abuurnay, uma min calaqatin baan naga abuurnay, xinjir yar, uma min mudqatin baan naga abuurnay, hilib yaroo mar la calashado weeye oo liqi karto, waxa weeye arbiciinaadkii saddexda ahaa weeye. Nudfada u horeysa waa 40, ta ku xigtaana waa 40, ta ku xigtaana waa 40, marka waxay isku noqonayaan 120. Soo garamaysa bilood bay noqonayay noqona maalmood bay noqonayaan.
Min mudqatin, uma min mudqatin baa laynaga abuuray, mudqadaasoo mukhallaqatin la abuuray, oo dee mar iyo laba iyo ma aha, ilaa lugihii abuur ba u baahan yihiin, waxa u baahan oo kale indhihii, afkii, madaxii, gacmihii, calooshii, farjigii, waxaasoo dhan soo ma arkaysa wuxuu u baahan yahay. Waa abuurro maraaxil maraya, latarkabunna dabaqan can dabaqin, waa maraaxil la marayo weeye. Mukhallaqada saasaa loo sheegaya, ila khalaqana waa abuur keliya, khallaqa haddii la yidhaahna waa abuurro badan weeye, soo ma arkaysid? Uma min mudqatin baa laynaga abuuray, waa wax mar la calashado, mukhallaqatin oo la abuuray, iyo wagayri mukhallaqatin tu aan la abuurin oo iyadu waxa weye soo dhacday, waa ilmaha markaas dhiciska weeye oo iyadu abuurkii ma gaadhini, iyadoo 3 bilooda, iyagoo 4 bilooda, iyagoo ka yar bay soo furmayaan. Waxaan saa u yeelnay linubayina inaan caddayno dadkii inii caddayno, linubayina inaan caddayno lakum idinka inaan inii caddayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala maraaxisha aad soo marteen oo cibro iyo waane leh. Wa nuqiru markaa waanu sugnaa fil arxaami riximooyinka, riximada waxaanu ku sugnaa maa shaygii nashaa aan doonno, annagaa ku sugnaa, annagaa maaragtay ilaalinaya ilaa ajalin, ajal musaman oo la magacaabay. Markuu ilmahaasi dhalani, markuu maaragtay ay umuli, saacadday umuli, inta bilood ay ku umuli, marka ma wuu dhimani mise wuu sii noolaani, waa arrinta maaragtay meesha taalla. Ilaa ajalin, ajal musaman oo la magacaabay. Uma bacdigeed kolkay ajashii timaado, nukhrijukum waan idin soo saaraynaa dibadda, tiflan idinkoo maaragtay carruur ah, idinkoo yar baa la soo saaraya, ilmihii baa dhalanaya. Uma bacdigeed saasaan waxaan u samaynay, waa layni dayni, waa layni korin, litabluguu inaad gaadhaan ashuddakum, adaygiinna inaad gaadhaan oo dhallinyarabada ah. Wa minkum marka waxaa inaga mida man baa inaga mida yutawafaa la oofsani, dhallinyarnimadaba ku dhimani oona gaadhaynin xataa garhmadoobe. Wa minkum waxaa inaga mida man baa inaga mida yuraddu la celini ilaa ardalil cumuri, cimri ka ugu dulliyeysan loo celini. Waxaa sidaa loo sameeyey likay laa yaclama inuuna ogaanin min bacdi cilmin, cilmi bacdigii, shay-an shayna inuu ogaanin. Wa taraa waxaad arkaysaa al arda dhulkii haamidatan iyadoo bakti ah oo dhimatay oo abaara. Fa idaa anzalnaa haddaanu dejinno calayhaa korkeega almaa'a biyo, roobku daato, ihtasad kolkay dheregto way dhaqdhaqaaqdaa, oo warabad way fuurtaa, oo wa ambatad way bixisaa min kulli zawjin nooc kasta, noocaasoo bahiijin quruxsan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa daliilkii Ilaahay uu keenay bacdiga dadka inuu dib u soo celini baa laba shay baa marka daliil laga dhigay, maaragtay khalqigeennii aabbaheen la abuuray ama awowgeen iyo innaga khalqigeenna oo maraaxil maraya. Haddana daliil kale la keenayoo dhulkii dhintee baaba'ay oo sida dadku u dhintaan u dhimanaya oo maaragtay baaba'e abaarta ahaa, roob baa ku da'aya, roobkaas markuu ku da'o dhulkii wuu noolaanaya, marka naftii baa kusoo noqonaysa. Soo ma arkay sida bini aadamka nafta ugu soo noqdo? Waa laba daliiloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeye qudradiisa uu ku samaynayo. Yaa ayuha annaasu dadkii ow, in kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki haddaad ku sugan tihiin min albacthi, bacdiga dadka in dib loo soo celin haddaad shaki kaga sugan tihiin. Qur-aanku weliba makigii aad wuxuu la dirirayaa aakhira diid, aad waxaa loola dirirayaa dadka in dib loo soo celiyo dadka diidan, in maxkamad la saaro dadka diidan. Marka haddaad sidaa tihiin oo shakigaasi nagu jiro, arrintan dhegaysta, arrintani waxay keenaysaa inuu bacdigu xaqiiq dhaba yahu soo imanayo. Fa innaa annagu Ilaahay baa leh khalaqnaakum waan ini abuurnay min turaabin, ciid baa naga abuurnay, aabbihiin baa laga abuuray weeye Aadam calayhi salaam, ciid baa laga abuuray. Ciidda marka inagu maanta ciidda waa kan, bal si kasta u fiiriyo, indhahaga ku fiiri, fikir, ciidda soo qaado, bal wax alla wax naga dhexeeyaa ma jiro. Innagu waxaan ka koobannahay waa dhiig iyo lafo iyo hilib, intaasaan ka koobannahay jidhkeennu. Ciiddu waxaa ma leh, haddana waxa la leeyahay iyadaa laynaga abuuray buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyadaan ka abuurannahay, aabbaheen baa laga abuuray. Innaga haddaan ugu badanno waxaynu abuurnaa, waxaan ka samaynaa burkeeti, guryaha yaan ku dhisnaa, waxaynu ka samaynaa ashuumo, waxaynu ka samaynaa maaragtay bahalkan la yidhaha dabqaadka, Waxaasaa laga samaystaa ciidda oo badan baa laga samey, wixii dhulkay saaran. Intaa in ka badan ma samayn karno, wax nool kama samayn karno. Laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegayaa qudradiisa iyo qadar iyo Ilaahay qudradiisu inuu Allahu calaa kulli shayin qadiir inuu yahay baa layna tusi. Fa innaa khalaqnaakum min turaabin baan naga abuurnay, waa aabbaheen. Uma bacdigeed innaga waa kolka tani iyo u socotaaye, min nudfatin dhibic baan naga abuurnay oo mani ah, waa manida ninka ku jirta maaragta biyihiisa ku jirta xayawaanaad weeye. Uma bacdigeed min calaqatin baan inaga abuurnay oo xinjir ah, maraaxisha la marayo weeye. Marka abuurku yimaado nudfa baa ka soo bilaabmaysaa, haddana waxa weeye waxaan ku xogeeyaa calaqa, waa xinjir. Uma haddana Ilaahay wuxuu naga abuurnay, waa maraaxisha la maraye, min mudqatin, wax mar la qaniino oo la calashado weeye iyaa mudqa la yidhaahdaa. Mukhallaqatin oo la abuurayoo mar keliya lama samaynayna, lugihii, xuduntii, calooshii, qoortii, indhihii, gacmihii, waxaasoo dhan maraaxil buu soo wada marayaa. Warka waa la abuuro, waa lagu noqnoqday, waa la xardhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo subxaanahu wa tacaala iyo qudradiisa uu ku abuuray. Min mudqatin mukhallaqa iyo wagayri mukhallaqatin, mudqo maaragtay maxaan ku tu la abuuray aan ahaynoo iyadoo wixii ay socdaan oo qoftii dhicin, dhicis buu markaa noqonayaa, lama abuurin, lama dhammaynin. Waxaa sidaa loo sameeyey linubayina inaan caddayno lakum idinka idin caddayno awooddayada iyo qudradayada iyo arrinta meesha jirta. Wa nuqiru waanu sugnaa fil arxaami riximada, soo ma arkaysid, maa shay baan ku sugnaa nashaau aan doonno, annagaa ka shaqayna, annagaa qadarayna, annagaa qorayna, ilaa ajalin ajal musaman oo la magacaabay. Uma bacdigeed nukhrijukum waan idin soo saaraynaa tiflaa. Marka dee arrimahaasi ay socdaan, waxaa ilmo kasta wuxuu wataa maaragtay qadiya qadarkiisii ayuu ilmo kasta leeyahay. Waqtiguu dhiman baa qoran, waxa dhimanaya waxa qoran, soo ma arkaysa, quudkiisa iyo risqigiisaa qoran, waxaa qoran maxaanku idhaahdaye ma waxa weeye ahlu janna mise waa ahlu naar, waa qoran yahay, waa wada tafatiran yahay. Ilaahay baa soo qoray subxaanahu wa tacaala. Waxaa la soo saaraya ilmihii oo tifli oo carruur yar dhallaan ah baa la soo saari. Markaasaa Ilaahay koriniyo. Uma Ilaahay subxaanahu wuxuu saa u yeelay litabluguu inaad gaadhaan ashuddakum xooggiinna. Shadigaasi markaa waxa weeye min 30 ilaa 40, waa 30 laga bilaabo, waa dhallinyarnimadii, dhallinyarnimu soo gaadhay qofkii marka haween iyo rag midku dooni ha ahaadee. Wa minkum marka waxaa inaga mida, dhallinyartii baa laga hadlayay, man baa inaga mida yutawafaa la oofsani oo dhallinyarada baa ku dhimanaya. Intee a dhallinyaro dhimanaysa? Ciidday ka badan yihiin, ama ha la dilo ama ha iyagu ha dhintaan, soo garan maysa. Man baa inaga mida yutawafaa la oofsan. Wa minkum waxaa inaga mida man baa inaga mida yuraddu la celini ilaa ardalil cumuri, cimrika ugu dulliyeysan loo celini. Maxaa loola jeedaa? Waa waxyaalaha hadda dhacaya oo badan, qofku inuu sariirta ku ururo, kooma u golo markaa oo caqligii ka tago, wax kasta ka tago. Insaanku marka laba shay, laba dacfi buu u dhaxeeyaa. Dacfiga ugu horreeyay waa carruurnimada, ciyaalka weeye. Kaadidii buu qasanayaa, saxaradii, wax kasta wuu matagayaa. Hadduu kolkuu caqliga waxoogaa yar uu fahmo, haddii xanuun jiro wuu qayliye, haddii wax qaniinaan wuu qayliye, haddii saxara qabato wuu qayliye, waxalla hadduu gaajoodo wuu oohin buu ku dhufan. Isaga waxa weeye afgarashadiisu waxa weeye oohin, ilaa uu markaa hadlo oo uu yidhahdo waxaana iga daayo, waxaana isiiya, saasuu iyuu ku soconayaa. Marka way qaybsamayaanoo qole waxay ku dhammaanaysaa dhallinyarnimo, qolana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u kaadini oo ilaa ay gaadhaan ardalulcumur, oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magan galay, adiguna ka magan gal ardalulcumur inuu kugu dhaco adigoo sharaf leh, adigoo socda, adigoo shaqaynaya inaad adduunka ka tagta weeye. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam isagoo xoog ah oo jihaadka ku jira oo hubka sita, waxa u yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa khiyaar la geliyey inaad iskaga tagta meeshan, soo garan maysid, mala-ul aclaa aad tagto oo ambiyadii rusushii maaragtay haleesho iyo inuu sii joogaba, khiyaarkaasaa la geliyay. Innaga khiyaar laynama siinayo, innaga geeri baa iskaga keen dhacaysa, ama qofkii waxa suuroobi karaba inuu iska joogo oo ardalul cumur ku dhaco baa dhici kara. Laakiin rusushoo dhan waxay ahaayeen Khiyaar baa la gelinayey, Ilaahay baa doortay. Waxaa la odhanayay miyaad joogi waxoogaa mise waa tegi? Khiyaar baa la gelinayay rususha weeye, soo garamaysa. Wa minkum man yutawafaa wa minkum man yuraddu ilaa ardali cumri loo celini. Marka ardalulcumrina waa laga magan galaa, soo garan maysid. Laakiin cimrigaaga inuu dheeraado waa fiican yahayoo khayru nnaasi man taala cumruh wa xasuna camaluh, wa sharu nnaasi man taala cumruhu wa saa'a camaluh. Dadka waxa ugu liita oo ugu maaragtay liita oo ugu xun ninka cimrigiisu intuu dheeraado khayr waxaan ahayn ka shaqeeya, sharku ka shaqaynaya iyo qurunka iyo waxaas ku dhex jiraya, cimri dheerna waa joogaya, kaasaa liita. Laakiin qofka khayrka iyo wanaagga ka sheekaynaya oo ka wada oo maaragtay daaci ah, qofka waa la rabaa cimrigiisu inuu dheeraado, soo qaramaysa. Waxaa Ilaahay saa u yeelay oo ardalu cumar loo geliyey likay laa yaclama inuuna ogaanin min bacdi cilmin, cilmi bacdigeed, shay-an shayna. Kolka hore nin caalim uu ahaa, wuxuu dadku xukumi jiray, xaakim buu ahaa. Ardalul cumar baa ku dhacay, waqti dheer koomii waxaan u galay. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaa sidaa loo yeelay cilmigii uu lahaa iyo tamartii uu lahaa waxaasoo dhan in la waayo. Oo maxaa marka ay tahay murtidu danta laga leeyahay? In la ogaado adduunkan inaan cidina joogaynin, cidina inay ku waariyaynin. Sida odaygaasi uu u kharfay baa adduunka o dhan u kharfayaa. Marka maxay macnuhu ay tahay? Ka tabaabishaysta intaad tamar leedahay, intaad socsocoto, intaad Ilaahay baryi karto ood Ilaahay caabudi karto, caabud, soo ma arkaysa. Marka Ilaahay wuxuu inooga dhigayaa cilmi, Ilaahay digniin buu inooga dhigaya. Qofkaasi koomaha wuxuu u galay, wuxuu sariirta ugu ururay, wuxuu carruurnimada ugu noqday. Ila wax wey, marna carruur baa tahay, marna kolkaad maaragtay ardi cumur gaadho carruurnimadii baad u noqonaysaa, soo ma arkaysid. Marka sidaa darteed waxaa lainoo sheegaya meeshani meel degaana, meel nolola, meel la joogo, meel maaragtay lagu waariyey ma aha, waa meel safar dadku ku yihiin buu Qur-aanku inoo caddaynaya. Likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-a. Taasi horta waa abuurkii iyo maraaxisha ama dadku ku dhimanayaan ama iyo laynooga soo sheekeeyey. Bal dhulkiina fiiri hadda oo innaga inala mida waa la soo celini, dadkii la soo celini, adiladii baan ku jirnaa. Wa taraa waxaad arkaysaa alarda dhulkaad arki, arag qofku ka suurbo haamidatan xaalay tahay tii baktiya, tii engegtay. Fa idaa ansalnaa haddaan dejinno calayha korkeega almaa biyo haddaan ku dejinno, roob ku do'o, ihtasat waa dhaqaaqdaa, dhulku wuu dhaqaaqaa, sababta wuu kala baxaa, wuu fidsamayaa. Hadda haddaad mitiriso dadka beeraha yaqaana, waxaa weynaanaya ciiddii, dhoobadii baa markuu roob ku do'o way kala bixi, waxay u kala baxaysaa mid weeye waxbaa ka soo baxaya meesha, waaba dilaacaysaa. Kolkaasaanu qodi jirnay, markaasaan waxaan arki jirnay geed soo baxaya oo dilaacay, kaasaa marka afka kala qaadi, way maaragta way dhaqaaqi, ihtasat oo warabat way fuuri, oo waxaa loola jeedaa yacni way dibiri, intay dibirto sida hadda aad cunto badan haddaad cunto soo caloosha ku soo bixi mayso oo ballaadhan mayso, sidaasoo kale noqonaysaayoo way dibiraysaa, way fuuri, soo maarkii kala bixi. Wa ambatat way bixiniyoo min kulli zawjin nooc kasta, noocaasoo bahiijin quruxsanna way soo saaraysaa. Nooc kasta oo midho ah oo geeda oo caleena soo maarata oo buquula oo quruxsanna way soo saari. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi daalika kaas, yani wax wey dadka maraaxishay soo marayaan, Ilaahay suu abuuro dhulka, siduu Ilaahay roobka ugu dejiyo u noqonayo, haabitun kii sugan weeye, biana Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala huwa isagu alxaqu xaq inuu yahay, allihii daa'imka ah, allihii yani nolosha daa'imka ah ee kamaalka lahaa inuu yahay. Wa annahu soo ma arkaysid ana alamra washa'nahe oma wa annahu Ilaahay yuxyii inuu noolayni almowtaa dadkii dhintay inuu noolayn bay adilo u tahay weeye. Wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba qadiiru kii awooda inuu yahay baa Ilaahay saa u yeelay baa la yidhi. Soo ma arkaysid, waa daliil cad, waa xujo cad, waa aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacala inoogu caddaynayay. Iyo wa anna saacata saacaddu aatiyatun inay imani bay adiladaasi ku tusaysaa, laa rayba fiiha shaki inuu ku jirin. Wa anna Allaha Ilaahay yabcathu inuu soo saari man dad inuu soo saaray fi lqubuuri, soo maaragtay qubuurta ku sugan oo aasan, dadkaana inuu dib u soo celini.
Bay adilo u tahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dalika biana Allaha huwa alxaq. Yani waxa weeye abuurkeenna maraaxisha aan marayno, sidaan ku dambaynayno, iyo dhulku kolkuu roobku ku do-o siduu noqonayo oo dib u soo noolaanayo, isagoo arrintaasi waa arrin sugan. Waxa weeye bisababi ana Allaha Ilaahay huwa alxaqu, allihii daa'imka uu yahay oo nolosha kaamilka lahaa, lam yalid walam yuulad, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasir, wa annahu yuxyi lmowtaa, dadka nool dadka dhintan inuu noolayni, wa annahu calaa kulli shayin qadiiru, Ilaahay wax kasta inuu awoodo, wa anna saacata, saacaddu oo diidan tihiin, aatiyatun tii iman weeye, laa rayba fiiha, shaki kuma jiro inay iman, wa anna Allaha Ilaahay yabcathu, kolkay saacaddaasi timaado oo suurka la afuufo, ka labaad la afuufo, yabcathu wuxuu soo saari, man buu soo saaray, fi lqubuuri, qubuurta ku sugan, dadkii naga tegay oo dhan qubuurahay ku jiraan, halkaasay degan yihiin. Dadna waa munacamiin, dad waa mucadabiin, ruuxdooda Soomaali jasadkii miyaa badankooga dhulkaa cunaya, ciidday ku darsamayaan, laakiin goorta dambe sida nabaadka dhulka uga soo baxo bay dhulka uga soo bixi doonaan. Kolkaasaa suurka Israafiilku ku afuufayaa, ruux kasta markaas waxay ku noqonaysaa jasadkeegii oo taa kaamil ah, markaas halkaa ay ka soo dareerayaan. Kolkaasuu Ilaahay mar labaad wuxuu inoo sheegay dadka diidan bacdiga. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yujaadilu dooda, fillaahi Ilaahay ku dooda, qudradiisa, uluuhiyadiisa ku dooda, biqayri cilmin, cilmilii buu doodayaa, waa jaahil, waxba ma kala garanayo, walaa hudan, hanuunlii buu doodayaa, walaa kitaabin, kitaab lii buu ku doodaya, kitaabkaasoo muniirin, wax caddeeya oo wax kala dhigdhiga ma haysto. Waa mide cilmi male, wax lagu hanuuno male, kitaab uu sito oo maanta arrintaa tafatirayo oo ka shaqaynayana male oo xaqa caddeeya. Thaaniya cidfihi, xaaluu yahay dhinaciisa kii laabaya, waa nin mutakabira, waa nin xaqa aan dhegaysanaynin, waa nin sanka taagaya. Marka dhinaciisuu laabayaa oo wuxuu dhinaciisu u laabi, xaquu ka tegi, wuxuu saa u samaynayaa liyudila, inuu baadiyeeyo, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa inuu maaragtay dadka ka baadiyeeyo uu u diido. Lahu kaa waxaa u sugnaaday fi dunyaa, adduunka intuu joogo, khisyun, dulli iyo ihaanuu leeyahay. Kolkuu aakhare tagana, wanudiiquhu, waxaanu dhadhansiinaynaa oo maaragtay looga dhigi dacaam, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha, cadaaba alxariiqi, cadaabkii wax gubayey baa qiyaamahana saasaa loo geli baa la yidhi. Adduunka miyaa wuxuu leeyahay khisyo, waxa weeye nolol fiican ku noolaan maayo, nabadgelyo heli maayo, idminaan heli maayo. Somar ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiimin. Adduunkaaba saas lagu yahay weeye. Adduunka waa la kala qaybsamayaa. Yani waa alaa maaragtay alaa bidikri illaahi tadmaynu alquluub. Quluubtu waxay ku degaysaa Ilaahay dikrigiisa. Waxaan Ilaahay dikrigiisa ahayn qalbigaagu ku degi maayo, una bogi maayo, kuna xasili maayo. Dikriga Ilaahay buu ku xasili. Sababta waa laguu abuuray, waxaa lagugu abuuray inaad addoon tahay. Addoonnimada markaa ka soo baxdana boqor baad noqonaysaa. Soo garan maysid, makhluuqa dadka ugu fiicfiican baad heleelaysa ood ka daba tegaysaa weeye. Lahu fi dunyaa khisyun baa u sugan, jihaad baa lagu qaadi, xoolihiisii, carruurtiisii, isaga naftiisii cagtaa la marinayaa weeye. Wanudiiquhu yowma alqiyaama cadaaba alxariiq. Daalika, arrinkaas cadaabkaa la gelinayo oo dadka gubaya, waa haabitun kii sugan, bimaa kii sababtii qadamad ay hormarisay baa la odhanayaa yadaaka, labada gacmood ay hormariyeen oo shar ah. Wa anna Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin bidallaamin kii dulmi loo nisbeeyo lilcabiidi, addoommaha uu dulmiyo. Ilahay kii addoommaha dulmiya subxaanahu wa tacaala ma aha. Sababta waxa weeye xadiiska maaragtay qudsiga ahaa, inii xaramtu dulma calaa nafsii, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii, addoommahayga haddaad tihiin dulmiga anu naftayda waan ka xaaraameeyey, idinkuna isku dulmiyina, idinkuna meel ha iskaga dhicina. Ilaahay qofna markaa soo ma arkaysid ma dulmiyo. Labada ma jidhkiisii oo dhan maaragtay ninkii gaalka ahaa waxaa laga soo qaaday labada gacmood baa laga soo qaaday. Waxaa looga soo qaadayaa sharka badankiisa gacmaha sameeya. Labada gacmood qofkay go'an yihiin dee muxuu samayn karaaba? Tuuga ma samayn karo, qof ma dili karo, wax ma xadi karo, Awood kale male, wax dharbaaxi maayo. Lugaha miyaa? Lugu waa sharkoogu waa yar yihiin, ha kaxeeyaan labada qacmood oo meeshii ha gaadhsiiyaan, laakiin sharkoogu waa yar yihiin. Sharkoo badanka waxaa ka dhacaa gacanta. Sidaa darteed baa la yidhi daalika bimaa qadamat yadaaka, cadaabkaa iyo dhibta aad gashay iyo naartaa lagu gelinayaay waa labadaada qacmood waxay hormariyeen buu Ilaahay yidhi. Wa anna Allaha Ilaahay laysa ma ahaanin marka cadaabkaa lagu gelinayo oo lagugu xukumayo bidallaamin lilcabiidi, addoommaha fakaday, addoommaha fallaagada ah Ilaahay ma dulminayo. Addoommo oo dhan Ilaahay ma dulminayo ninna, soo garamaysa. Hadduu qofku jannada geliyana waa bifadlihi, qofku naarta geliyana waa bicadlihi, garsoorkiisa weeye subxaanah. Markaasaa mar saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yacbudullaha Ilaahay caabuda calaa xarfin dhinac. Xarfiga waxaa loola jeedaa daraf, islaamkii oo yacni waxa weeye xero ah ama beer ah, dhinac buu isagu taagan yahay, daraf buu taagan yahay. Marka waa munaafiqii iyo dadkii shakiga qabay iyo waxaas weeye. Fain asaabahu hadduu asiibo khayrun khayr hadduu asiibo idma'anna bihi waa xasilayaa, khayrkaa waa uu xasilayaa. Wain asaabathu hadday asiibto fitnatun imtixaan iyo ibtila ku dhacano inqalaba waa isrogayaayo calaa wajhi wejigiisuu isrogay. Khasira kaasi waa khasaaray addunyaa adduunka waa ku khasaaray iyo waalaakhirata daarta dambaba. Daalika kaasaa huwa alkhusraanu, addunya aakhirood khasaarto oo aakhira ugu sii daran ay kugu darsanto iyo alkhusraanu khasaaraa almubiin oo cad baa la yidhi. Halkan waxaa laga hadlayaa dadka maaragtay shakiga qaba, dadka maaragtay waswaaska qaba, dadka maxaan ku idhaahdaa ee munaafiqnimada ku jirto, kuwaasaa laga hadlay. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yacbudullaha Ilaahay caabuda calaa xarfin dhinac, dhinac islaamnimada soo udkhulu soo mar. Dadku waxaa loo baahan yahay inay islaamnimada wada galaan, soo garan maysa, oo dhammaanta lugtaada iyo jidhkaago dhan aad gasho weeye. Dhinac buu marka istaagi. Fa in asaabahu hadduu asiibo, waa kaas dhinaca taagane, khayrun khayr, khayrkaasi muxuu yahay? Wuxuu helay caafimaad, maalkii, carruurtii, reerihii, wixii baa isu saaran. Idma'anna bihi, kaa khayrkaa wuu xasili markaa, wuu aamusi, shib buu ahaan. Wain asaabathu hadday asiibto fitnatun, imtixaan baa asiibay, cudur baa ku dhacay, carruurtii baa ka dhammaatay, carruurtii baa ka jiran, faqri baa helay, dhibaataadii ku dhacay. Markaan wuxuu odhan yani khayr lay lama damcin. Inqalaba waa isrogayaayo calaa wajhi wejigiisa. Kolka horeba daraf sooma taagnayn, darafkiisii wejigiisuu qabanayaa, xagka ka horraysu u soconayaa. Marka khasira dunyaa buu yidhi Ilaahay, kaasi adduunkii waa khasaaray. Sababta waa maxay? Qaniimadii dadka muslimiinta, sharaftii, ammaantii dadkii iskaalmaysanayay, waxaas oo dhan waa waayayaa. Iyo walaakhirati aakharana waa ku khasaaray, naar maaha, wax kaloo ka horreeyaa ma jiro. Daalika kaas sidaa sameeyey oo wejigiisa u noqday alkhusraan oo adduunya aakhiraba khasaaray, alkhusraanu khasaare weeye almubiinu oo cad buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yadcuu wuxuu u yeedhayaa min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa, ama uu caabudayaa maa shay laa yaduruhu aan dhibaynin oo dhib aan u keenaynin, hadduu ka hor yimaado aan dhib u keenaynin. Wamaa shay buu ayuu caabudayaa laa yanfacuhu aan anfacaynin. Ila Ilaah kolka la yidhaahdo khasaa'ista Ilaahay waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala, soo ma arkaysid, aduru wanafcu Ilaahay baa leh. Wixii Ilaahay ka soo hadhay male dhib, soo garan maysid, kuma dhibi karo Ilaahay inuu qadaro oo qadiya qadarkiisa maahe, ee manfacana male oo loo raadiyo. Ilaahay waa la baryaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa loo tadarucaa. Yadcuu wuxuu maaragtay u yeedhayaa min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa kaasi maa laa yaduruhu waxaan dhib lahayn oon dhibaynin. Wamaa shay buu yeedhayaa laa yanfacuhu aan anfacaynin. Daalika kaas oo jidkaa haya oo maaragtay waxaa caabudaya oo waxaa ka dhiganaya, maxaan ku dhahday, Ilaah ka dhiganaya, huwa isagaa addalaalu baadiya albaciidu oo maaragtay fog, waa baadi fogaatay weeye. Waa nin maaragtay laga rabay inuu waqooyi qabto oo arrintiisuna waqooyi magaaladiiba ka jirto iyo arrimihiisii koonfur u kacay oo raadinaya arrintii. Waa baadi marka fog, una hataa hanuun iyo wax la halmaana aan laga helaynin. Yadcuu wuxuu baryayaa Laman buu baryayaa daruhu soomada dhibtiisu aqrabu ay ka dhowaansho badan tahay min nafcihi manfacadiisa. Wuxuu baryayaa dhibtiisa iyo khayrkiisa qof maarata dhibtiisu ka dhowdahay oo aan manfacaynin. Yadcuu wuxuu u yeedhay laman buu u yeedhayaa daruhu dhibtiisu aqrabu ay dhowaansho badan tahay min nafcihi manfacadiisa ka dhowaansho badan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi labiisa waxa xun almawlaa ku maaragtay la kaalmaysto oo adiga arrimahaaga kula taliya oo maaragtay lagu tiirsado. Walabi'sa waxa xun alcashiiru baa xun mid saaxiib lala noqdo. Soo garanmayso, waa waxaan ku anfacaynin, waa waxa dhibtiisu iyo manfacadiisu dhibtiisu ay ka dhowdahay iyo rafaadkiisu. Adduunkana waad ku rafaadi ilaahay qoyrkii haddaad aado, aakharana waxa weeye rafaadkii ugu weynaayee daa'imka ahaa ayaa kuu sugan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.